Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa khadka taleefanka si toosa ugu jira Xasan Bariisle Cabdilaahi oo dalka Maraykanka ku sugan. Xasan waxa uu ka hadlayaa xaalka guud ee waqti xaadirkan dalka uu ku sugan yahay. Ugu horeyn, mudane Xasan, waxaad warbixin kooban naga siisaa sidaad u aragto xaaladda guud ee dalku wakhtigan marayo iyo xaaladaha ka taagan Laascaanood.
Cabasho ayay ku bilaabantay in dadweynaha ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, in ay ka cawdeen dilal sannado badan isa soo daba taxnaa, in gadoodku au halkaa uu ka soo bilaabmay. Waxayna ku habboonayd farsamada dee loo wajahay ee xukuumaddu ay u wajahday ee imika hanu arkayno tu ka wanaagsan in lagu wajaho, laakiinse tawfiiqdu siday ahayd Ilaahay ma waafajinin. Waxaana u sala macangegnimo iyo anay tayda ku soconaysaa iyo la igagama daba dhufto iyo la igagama daba hadli karo iyo aragti kale uma hoggaansami karo, talo kale ma qaadan karo. Macangegnimadaas ayay heerkaa maanta ay ku soo gaadhay. Arrintaa cabashada ku bilaabantay ee ku habboonayd si farsamaysan, si xilgudashale in looga jawaaba ay ku habboonaan lahayd, waxay maanta taransatay oy gaadhay in magaalo dhan oo Somaliland ku taallay oo magaalooyinkii ugu bilicda wanaagsanaa ay ahayd maanta ay ku barakacaan dad lagu qiyaasayo 100,000, ay ku dhaawacmaan dad lagu qiyaasayo 500 oo qof, ay ku dhintaan dad lagu qiyaasayo 150 qof, ay ku baaba'aan dhammaanba adeegyadii bulshada, haddii ay tahay intoodii ugu badnayd sida naloo soo warramayo, haddii ay tahay goobihii caafimaadka, haddii ay tahay goobihii waxbarashada, haddii ay tahay ilihii ummadda wax ugu filnaa sida mataqaanaa goobihii korontada iyo meelihii mataqaanaayay biyaha. Khasaaraha intaa la eeg wuxuu ku bilaabmay arrintaa sahalka taagnayd ee in si farsamaysan uun xukuumaddu ay uga jawaabta ay ahayd iyaa maanta heerkaas soo gaadhay. Dee waa nasiib darro. Marka ugu horraysa dee waxaan tacsiyadaynayaa dhammaanba intii ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Rabbi ha u boogadhayo, Ilaahayna caafimaad sareecana ha siiyo, intii barakacdayna dhulkii ay ku barakaceen Rabbi ha ku badbaadiyo. Waxaanan leeyahay dadka reer Sool, waannu inila qabnaa murugada, waannu inila wadaagaynaa, waana midna damqaysa. Intaa ka bacdi, hadday xukuumaddu farsamo xumadan ay ku sii socoto, weli ani waxaa ii muuqda in ay raja jirto, balse haddii hane farsamo tan hadda maanta ay ku socoto tu ka wanaagsan haddayna uga leexanin, ma milay dhalayso, laguma guulaysanayo, maaha mid ku soconaysa sida xukuumaddu ay wax u aragto. Dee xukuumaddana waxaan ugu baaqayaa in farsamadan farsamo ka wanaagsan hay arrinta ay ku soo celiso, in arrinta sidii madaxweynayaashii hore siday arrinta ay u wadi jireenee suluxa ahayd, la tashiga dadweynaha, isku haynta, isku sasabka, arrintii suluxa lagu wadi jiray inay u soo laabato, inay ku dhaqanto xukuumadihii ka horreeyey habdhaqankii ay bulshada la lahaayeen, taas inay ku soo laabanto. Tanse hadda ay ku socotahay tu maaha miledhalle, tu maaha wanaag soo sida, tu maaha aanu ka filayno rajo wanaagsan. Laba siyaaboodba isagu dee Muuse Biixi hadduu tayadaa soconaysa iyo waxbaan caburinayaa iyo waxbaan mataqaanaayay tunka kaga joogsanayaa ay aragtidiisii noqotay. Dee horta waxaan jeclaan lahaa aniga oo kaga faa'iidaysanaya munaasibaddan maanta laba kelmadood oo ku saabsan arrintaa iyada ah. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mida waraysi uu Muuse Biixi bixinayey oo nin wariye uu ka waraysanayey marxaladdii halgankoogii ee SNM-ta.
Waxuu afkiisa uu ka yidhi waa this is a record, waa la haddaad YouTube-ka gashaan waad ka soo heli kartaan. Afkiisa wuxuu ka yidhi bay ahayd: waxaana lagu dacaayadayn jiray markaannu dagaalamaynay waa niman kiniin cuna oo daroogaysan oo deetana soo jeeda, han kaa gabanaynin, kugu soo yaacaya. Laakiin arrintu sidaa ma ahayn buu yidhi bay ahayd. Waxaan ahayn dad magaaladoodii la haysto, markaa alternative kale oon uga door bidnaa inaa una jirin. Sababtaas ayaa keenaysa inaannu mitidno. Dee xigmad baad tidhaahdaa maanta shalay u eekaa dadka kan Madaxweyne Biixi oo aad leedahay Laascaanood baan ka saarayaa, ha ka baxaan. Maanta shalay u eekaa, xaggay u baxayaan? Halkay tegayaan? Waa inay ama ku dhintaan degaankooga ama ay ku badbaadaan ay ku guulaystaan. Wakhtigu marka inuu cashir kuu dhiga ayaa habboon, in ma taqaannaa aad wakhtiga ka faa'iidaysata ayaa habboon. Da'na waad joogtaa, nin da' joogaa tahay. Qodobka labaad, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo waxaa lagu xidhaa ummadda calanka buluugga ah, ma arki karna, lama sidan karo. Marka ay sidaa tahay, ummaddan rool Laascaanoodna marka maanta lagu burburiyo calanka Somaliland, iyaga berri ka maalin sidee bay u qabatimayaan ama aad uga dhaadhicinaysaa calankani baa halkan ka taagnaanaya? Arrintu arrin isqabanaysa maaha, mataqaanaayey farsamo ahaan mid isku qabanaysa maaha. Halkaa waxaan uga socdaa, dadku sida aad u fikirtay u fikiraan, sidaad wax uga ficiltantay uga ficiltamaan, sida mataqaanaayay had wax uga dhiidhida ayay uga dhiidhiyaan. Kamana maskax badnid, kamana mataqaanaay aqoon badnid. Waxaan ugu baaqayaa xukuumadda farsamo farsamadan ka wanaagsan oo kaga taamilo qaadanayso habdhaqankii xukuumadihii hore ay lahaan jireen inay arrinta ay ku soo dabaasho, in hay dhammaanba raalligelin ka bixiso wixii ka soo dhacay. Markaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey una soo qaato, dadkii Hargeysa lagu laayey ee mudaharaadayey ee cabbirayey ra'yigooga ee cabashadoodu ay ahayd doorasho ha la qabto, inay raalligelin ay ka bixiso. Kuwii Burco ku dhintay ay raalligelin ka bixiso, kuwii mataqaanaayay Ceerigaabo ku dhintay ay raalligelin ka bixiso. Dhacdadaa maanta Laascaanood ka socota ee burburka iyo baaba'a iyo barakaca keentayna hay raalligelin buuxda ay ka bixiso, mas'uuliyaddeedana ay dusha ku qaadato.
Ergo isugu jirta madax dhaqameed ayaa Hargeysa ka baxay iyagoo u dhaqaaqay ergo nabadeyn ah. Sideed u aragtaa in ergadaasi baxaan oo ay u baxaan arrimo nabadeyn ah? Maxaad fari lahayd ergada baxday iyo garaadada Sool oo ay rabaan in ay la kulmaan?
Ergada run ahaantii aragtidaydu aniga sidaa hay farayso tuu maaha han rajo buuxda ka qabno, waayo Soomaalidu waxay ku mamaadaa haddii aad rabto xaajo sida ay ku dhammaanayso, sidii ay ku bilaabantay dib ugu laabo. Xaajo siday ku dhammaanaysa haddaad inaad wax ka ogaato aad rabto, siday ku bilaabantay dib u eeg. Iyagu waxay isku xilqaameen, iyagu waxay inoo sheegeen erge iskeed isku dirtay, isku xilqaamay inay yihiin. Laakiinse aragtida annaguna han qabno, garaadada Laascaanood ku sugina ay qabaan, ama bulshada Laascaanood joogta, ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay arkaysaay, sidaa uma muuqato. Waxay u muuqataa to ay Muuse uu diray, mana beeninayno ee isagoo hor jooga waa kii lahaa tega oo haddaad doontaan ku soo dhinta. Dee garaadadaasi waxayna arrintaasi bisayl ayna u keenaynin. Garaadadaasi waxay ka dhex urinayaanuun Muuse unbay ka dhex urinayaan. Waxay ahayd farsamo taa ka fiican in loo galay iyada qudheedu. Ilaa iyo maantana dee mudday sii maqan yihiin. Masaafada ay tegeenna masaafo sidaa u fog maaha.
Welina wax is-horfadhiya iyo soo dhoweyna iyo is aragay ma dhicin. Kolka aan markaa ku leeyahay xaajo sidii hay markay had rabto xaaja siday ku dhammaanaysa inaad ogaato, siday ku bilaabantay dib ugu noqo. Dee waa taa shuruud ayay garaadadu wataan. Waannu oggolnahay wada hadalka ee hanalaga saara bay leeyihiin ciidanka. Marka ergadani socotaay tii ma wadaan madaxweynaha, taa ma ka wadaan? Ma leeyihiin madaxweyne ciidamadii ka soo saar meel hayna ciidamadu iska gaadhaynin keen ama ayna iska arkaynin keen, kadibna waxaannu ula tegaynaa wada hadal ayaa nimankaa garaadada ula tegaynaa. Taa miyay sidaan oo miyay gamcahooga miyay ku sidaan? Waa maya. Waxa ay loo arkaa oo keli haatoon macal annagu aanu aragno, anigaygan hadlaya aanu arkaa, ummadda Soomaaliyeed ay u aragtaa inay sidaan tii au Muuse lahaa ciidamadu way joogayaan, halkaasay joogayaan, halkaasay mataqaanaa ay ku jirayaan un inay iyaguna ay kala safan yihiin, taasuun inay iyaguna kala safan yihiin. Rajo weyn markaa kama qabo, mana ahaa arrin miladhal keenaysa. Wayna iska soo laami doonaan run ahaantii. Waa rag tegey iskana soo laami doona unbay aniga ila muuqataa. Marka dee intaas ayaan ku soo koobi lahaa, waayo habdhaqanka hay wax u bilaabeen iyo habdhaqanka hay wax u unkameen iyaa markii horeba ku salaysnayd mid Muuse laga dhex urinayo oo Muuse laga dhex arkayo. Marka rajo weyn kama qabo erga halkan ka socotay. Waxaan hambalyaynayaa guddigii Garxajis ee iyadu arrintaa ka cudur daaratay, sheegtayna inayna qaabkani ayna ku geli karaynin iyo mowqifkii ay gaadhay, cambaaraysana waxaa halkaa ka socda iyaan aad iyo aadhan u soo dhowaynayaa. Waxaan la qabaa dadkii arrintaa ugu hambaliyeeyey una arkay inay tii ugu habboonayd ee doorkaa maanta ay ka qaadan lahaayeen ha hadalkaas soowiya. Dadkaasaan la qabaa. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin, waanan idiin hambalyaynayaa. Waxaanan dadka ree Awdalna aan jeclaan lahaa inaan ugu baaqo, waar bal odayadiinnu dee kama koobna uun Suldaan Dhawel iyo Sheekh Cali Jawhar uun kama koobnee. Arrinta tan haddaad ka soo hor jeedaan falkaa lagu wado Laascaanoodna, qabta shir jaraa'idoo ka hadla. Ideen dad nool baa tihiine oo jooge oo dunida korkeega jooge. Haddaad xukuumadda aad ku taageersan tihiinna, iyada qudheedana ka hadla oo bal tiifiyada soo fadhiista oo mowqifkiinna adduunyadii oo dhan baa dhinaca dirtiin kala garan leh inaad ku faraxsan tihiin falkaas Laascaanood ka socda iyo inaanaad ku faraxsanayn ood ka xun tihiin. Aamuskiinnaas labadaa qodob buu kala saari laayahay. Bal ka hadla. Waxaan weli maqlaynaa uun Suldaan Dhawel baa guddi la socda iyo Sheekh Cali Jawhar oo ka hadlaya Hargeyso maanu arkaynaaye. Odayadii ballaadhnaa ee badnaa iyo bulshada inteedii kalee badnayd ha u cabanina uun dad idinka yaacay oo maceeshad Boorama ka gadgadan jiro oo idinka yaaca uun ha u cabanine, oo dadku ay iska joogaan iska joogaan ha odhanine. Arrinta idinkaga aadan, waajibaadka idinkaga aadan halkaa bal sheega oo hadla. Taasaan idinku baaqi lahaa bulshada ree Awdal, gaar ahaan odayada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka.